Arrimaha doorashooyinka hadda sida ay marayaan oo weli ay aan la isku waafaqin in si saxda ah loo maro oo waddooyinkii loogu talagalay, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in waktiga la qorsheeyey uu ku yaraan karo guddiga doorashooyinka. Arrimahaas sidaad u aragtaa, maxaana kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya waa wixii aan hore usii sheegnay oo weliba isla goobjoog aan hadda ka hor halkan aan ka caddeynay in ay arrintani dib u dhici doonto, fashilmi doonto, uuna ku ceeboobi doono ra'iisul wasaaraha. Taas horaan aan usii sheegay. Marka dee nabar aad filaysid naxdin ma lahana layidhi. Markana waa filaynay, weliba dib u dhici doonaa, cabsi kalaaba nagu sii jirta. Marka Ilaahay cabsidaas ha naga dulqaado. Mar kale sidii aan kulankii hore uga codsaday oo cuqaasha iyo culummada iyo aqoon-yahanada in maanta waddankii dalkii in la badbaadiyo u baahan yahay. Kooxda Villa Soomaaliya ku jirtana bahol dheer dheer ay ka tuureen oo adiga marka insha Allahu rajo Allaan leenaha maahine, nimanka meesha noo jooga wax ay maamul hayaan iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo xataa islaamnimo, xataa bini'aadnimo ma ay jirto. Qowlaysato noo soo shaqo tegey oo adiga daaha gadaashiis laga maamulayaba u muuqdaanba markii xaqiiqda runta laga hadlaba dad mas-uuliyiinaba ma ahan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay usha dhexda nooga qabto.
Waa mahadsantahay Ugaas. Dhinaca kalena
Dhinaca kalena eegeynaa arrimaha doorashooyinka kusoo laaban doonaayo. Dowladda Soomaaliya waxay gaashaan u duruurtay dhawaan warbixin ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika.
ka soo baxday Haddaba
Waxa ay sheegeen inaan lagala tashan dowladda federaalka. Sideed u aragtaa arrintaas?
Waa runtii horta markii ugu horreysay oo aanba arkayba oo runtii horta markii guddigan xaqiiqraadinta ee madaxa bannaan qoraalkooda horta waa arkay, ayagana jawaabtooda waa arkay. Marka uu yartaa been ma kuu sheega, iga rumayso, daawadayaashan ha iga rumaystaan, nus sac ku dhawaadaan qoslaayo ooba laha dadkan mabawaalo yihiin mise waa fiyow yihiin. Haddii marka aan isku barbar dhigno waxa ay nimankan ay sheegeen guddiga iyo waxa ay hadda nimankan inay ku andacoodaan rabaan, waxaa 100% xaqiiqda u dhow waxa ay guddiga sheegeen. Marka haddii aad fashilantay, dowlad wanaag ku fashilantay oo amni aad ku fashilantay oo adigii dhammaa faashil aad tahay, adigu falaari girgirata kaagama har. Marka waa fashilanteen, waa fashilanteen, waa fashilanteen. Dadka iyo dalka ka hor wareega. Dalku maanta badbaado u baahan yahay. Haddii aan dib u fiirno xataa qoraalka ay soo saareen guddigani oo xaqiiqada runta taabtay oo in ay waxyaabihii dhacay oo dhan oonu arkayna ee amni darrada ay ugu muhiimsaneed oo mar walba isku daydii hadda oo muddo kordhinta ahayd iyo wixii culeys dhacay iyo weeraradii dadkii mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta loo geystay iyo dhalinyaradan hadda Eritrea ku dhuntay oo kuwa baaba'dayba, wixii Ilaahay intano inuu Ilaahay soo badbaadiyaa rajaynaynaa, iyo waxa dhacaya iyo waalidiinta halka sana banaanbaxay sida loola macaamilay. 24kii Juun waxaan xasuusanaa waalidiinta oo dariiqa taagan in inta loo yimid qoryo lagu qabto la yidhaha haddaad meeshan ka dhaqaaqin waa idin leynaynaa. Qaarkoodna adiga boqol boqol dollar iyo wax noocaas inta la tusi la yidhi waa raalli ahaada Ficiis Godo Cali iyo wax noocaas. Guddigii uu sheegay ra'iisul wasaarahana aanay waxba ka jirin, afkiisa maalintaas uu lahaa ay ku ekeen. Markay bal cidda loo riwaayadayn karo oo adiga waagii aan yaryareen waxaa dhigi jirnay hebel waa cashareynaya. Marka dowladdan dowlad caruur oo caqligu weli aan qaan gaarin ogta ina wax cashareysada la isku dayeyso. International community-ga ama beesha lixaadba oraade dad loo cashareyn kara ma ahan. Haddaa Soomaali aad u cashareyseen, international community-ga iyo ha ahaada African Union ama AMISOM ha ahaato ama kuwan oo bartaniska lagu sheego dowladaha daniya Soomaaliya ha ahaadaan, looma cashareyn karo. Jadwal kusheegan beenta oo mar walba la bedelayana waxay u arkaan inay ku cashareyn karaan. Marka nimanku casharkiyaa laga diiday sidaasay marka waa adiga khayr Allah ka dhigo, waa runtii nasiib xumo inteeda la eg.
Dhinaca kalena eegeynaye
Dhinaca kalena eegeynaye, isla warqadda ka soo baxday guddiga waxaa ku jirtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warbixinta guddiga ama Midowga Afrika ka soo baxday horey waxay ku dalbanaysay ay ku xustay in howlgalka AMISOM ee gudaha dalka uu soo gabagaboobi doono 2026-ka.
in dowladda xustay in
Marka ciidamada Soomaaliya la wareegi doonaan marka nidaamka iyo amniga dalka, ma muuqdaan ciidamo xilligaas diyaargarayn karo oo amni kala wareegi kara AMISOM?
Xaqiiqatan aniga qodobkaas weliba talooyinka ay soo jeediyeen ka mid tahay Oo ay ku yidhaahdeen weliba 21-ka howlgalka AMISOM lagu wareejiyey yidhahdeen. Weliba u fiirso, waa in lagu wareejiyey 21-ka wixii hadda ka dambeeya Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Arrintaas marka aniga waxa waye iyo ruux kasta oo waaye arag ah oo aqoon leh, aqoon-yahanada ah ama dadka adiga aragtida leh, waa u muuqataa Soomaaliya in kumeelgaarnimadii lagu celinahay. Heerkaasay marka nimanka hadda Villa Soomaaliya noo jooga ee Soomaaliya gaarsiiyeen waa la yaab inteeda la eg, waa wax loo qaateen ah. Marka 26-ka 26 xataa ka hora Soomaaliya dowlad ciidamo militariya oo nadiifa loo dhisi karaa, inkasta oo Farmaajo iyo kooxdiisa ee ciidamadii Soomaaliya ee dhismaha ku socda ay burburiyeen, ay qabiileeyeen, ay maanta kala dileen. Laakiin waxaa aaminsanahay haddii ay maanta rag khubaro ah oo aqoon-yahano oo wadaniyiina Soomaaliya u kacaan in ay 6 bilood gudahood ay ku diyaarin karaan, 6 bilood gudahood. Laakiin yaa u jeeda waayo, yaa u jeeda? Oodafa halkan soo taagan kuwaan hadda siyaasiyiinta midowga musharaxiinta ku sheegay ama waxaa hadda xilalka doonaya oo dhanna waxa waaye waxay iska noqdeen dad oo calooshood ciyaaraaba oran karaa oo ayaga la iska dawareega, wax uma muuqdaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay intay gooro goor tahay, weliba hadda arrintan intaan go'aan loo bedelin oo arrintan waa soo jeedin, waa hadda intay go'aan u dhicin waa in golo samata bixina la dhiso oo dad nadiifa oo cuqaal ah oo iyo aqoon-yahano ay ka kooban la dhiso, golahaasi uu samata bixi Soomaaliya samata bixiyo. Maanta golahaasa u baahanaa maahine nimankan Villa Soomaaliya oo wareersan ee iska dhex fadhiya damacoodu yahay almuhima waa la yaab inteeda la eg, wax loo qaateena waaye, wax ay soo kordhinaysa qaadacadooda ma jirto ilaa inay bahasha nagu sii fogeysa maaha, inay nagu sii ragaateysa le maahine wax kale ay noo soo kordhinayaan ma lahan. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka tashtaan Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiintan aan calooshooda aan dhaafsiisnayn.
Dhanka kale, waxaad ii sheegaysaa in aanay jirin matalaad siyaasadeed iyo madax wadankii xaalkiisa ka war haysta oo waxyaabo badan ay marka la eego dayacan yihiin. Maxaa kaloo kuu muuqanaya oo aad leedahay waxay u baahan yihiin la badbaadiyo marka laga soo tago doorashada iyo guddida?
Waxaa kaloo loo baahan yahay in la badbaadiyo ciidamada qaranka. Maanta waxaa haynaa gabar oo Ikraan, hadda waa la wada soconnaa, waa sargaalad oo NISA ka tirsan ba gacantii NISayna hadda ku maqan tahay sida aan xogta dhabta ku hayno. Haddii ay markaasaan kusii socoto waaba ciidan dambe oo qaranna ma jiri karo. Doorashada in la badbaado waxaaba ka horeysaba in amniga horta la sugo. Amnigana waxaa lagu sugi karaa in dariiqay hadda ay Farmaajo xirtiisa ay ku wadaan laga duwo oo ciidamada dib loo qaabeeyo, oo weliba dadka hadda oo ku maqan hadda ciidamadii oo 7000 kor u dhaafaysa Eritrea halka inta lagu shubo Ethiopia lagu baabi'iyey. Ciidamo Soomaaliya maanta Soomaaliya badbaadin kareen, amnigeeda xuduudaheeda soo xiri karay ahayd. Maanta waa ujeedaa kuwa hadda joogana, waa ujeedaa, waa kuwaas hadda la qabiileynayo oo jifo jifo oo u kala saarayo, oo weliba xataa garaada hadda waxaan haynaa rag saraakiil oo inta laga booday kuwo kale lasoo dalacsiiyey, qaab qabiil lagu soo dalacsiiyey. Marka waxaa dhacay ujeednaa haddii marka aan laga hortegin arrintu waa kasii farxumaanaysaa. In waxaa horta badbaadada koowaad u baahan ciidamada, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabadsugid ha ahaado, ayagaa u baahan in la badbaadiyo, dibna loogu sameeyo reform waxyaabaha. Marka howlo badanaa maanta Soomaaliya hortaalo. Maanta waxaa aaminsanahay in ay laba mid, laba wado mid u furan tahay: in ay khadka ka baxdo oo ay kumeelgaarnimo iyo halkaa ay ku laabato, oo xataa laga yaababa inaan maxamiyadba galnaba, wa imaa in hadda intay goorogoor tahay inta waxgarata ee intay ka arrinsadaan ay ka fadhiistaan ay soo saaraan dad nadiif ah, adiga golo qaran oo samata bixin ah in la helo, lana samata bixiyo ciidamada amniga iyo doorashooyinka. 6 bilood gudahoodna arrintaas waa lagu qaban karaa, laakiin cid ujeedo ma muuqato maca alasaf.
Maxaa ugu dambeyn soo jeedinaysaa oo aad ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa, hadda waxaan markii aan jadwalka oo jadwal qosoleedka ee guddiga kusheega ee soo diyaariyeen aan fiiriyey, waxaa ku qoran waxyaabaha ajaa'ibta le waxay tahay 13-ka bisha sagaalaad waxay yidhahdeen ilaa iyo 4-ta ama 3-da bisha tobanaad in lasoo diyaariyo, lasoo gudbiyey yidhahdeen khilaafaadka iyo arrimahaas lasoo gudbiyey yidhahdeen. Isla guddiga cabashooyinka lasoo gudbiyey yidhahdeen. Isla guddiga isla maalmahaasna waxay haddana sheegeen in ay fariisanayaan guddiga khilaafaadka ayna wax soo saarayaan.
Meeshii bisha 10aad 10keeda madaxweynaha lagu doortay ee lahaayeen, waxay yidhahdeen bisha toddobaad, bisha 10aad 7deeda ha lagu doorto xildhibaano. Jahawareer iyo waa jid iyo jahadiid. Arrinta marka noocaan dadka ku fekeraya ee haddana u arka inay doorashooyin ku qabanayaan, ayagaa u baahan in layska qabto. Haddii cabashooyin la tixgelinayo, haddaa cabasho waxaan ognahay haddaa waxaa la sameeyey kaararkii oo ergooyinka iyo xildhibaanada rag haystaan hadda ogahay. Marka nimankani waxay ku talagaleen in ay wax burburiyaan, foodeeyaan oo adiga say rabaan oo adiga xataa say rabaan ma oran karo, say rabaan xataa umaba soo baxaysaba. Sidaa la ajligeed waxaan ku talinayaa deg deg in arrintan tillaabo looga qaado deg deg. Haddaan si deg dega aan ficil arrintan looga jawaabin oo wax laga qaban oo nimankan gacmaha aan laga qaban, xaqiiqatan waa arrinta Soomaaliya waxay daaqaday ka dhacaysaa. Warqabta meel la yidhahdo oo annaga hadda aan kasoo gudubnay yay ka shuban doontaa haddii aan hadda Soomaalidu ay kicin. Marka ani intay goorgoorta waxaa la qabtaan leeyahay wixii ay wadaniyad iyo damiir ay ku dambaysato.